Khayrku waxa uu ka soo baxayaa waa qofka bini aadamka jidhkiisa, sharkuna adiga unbuu kaa soo baxayaa. Khayrku carabkanuu ka soo baxayaa. Kalimatu ayibatu sadaqa buu nebigu yidhi. Kelmadda wanaagsan haddaad ku hadasho waa sadaqad weeyaan, haddaad kelmad cay aad ku hadashana waa dembi weeyaan. Ishaadan haddaad ku fiirisid maaragtaane aayaadka kowniga, sida Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray aad ku eegto, Ilaahay ku xasuusatana, ajar ayaa laguu qorayaa. Ishaada haddaad macaasida ku eegtana dembi ayaa lagugu qorayaa. Gacantaadaas haddaad qofka muslimka aad wax ugu qabatood ku caawisidna, ajar iyo xasanaad baa lagaaga qorayaa. Haddii gacantaada ummadda aad ku dhibtidna, dembi baa lagugu qorayaa. Waa isla gacantii uun unbaa marna khayr samaynaysa, marna shar bay samaynaysaa. Isla carabkiibaa marna qur'aan akhrinaya, marna uu heesayaa. Isla dhegtiibaa marna qur'aan dhegaysanaysa oo xadiiska dhegaysanaysa, marna hees iyo laqwi iyo caybay dhegaysanaysaa. Isla calooshiibaa marna xaaraan galaysaa, marna xalaal ayay galaysaa. Isla lugtii unbaa marna miskiidka u soconaysa, marna xagga sinimaha iyo maaragtana fiidiyooga iyo macaasida u soconaysa. Makiinat lacmaal, qofka bini aadamka jidhkiisan ayaa acmaashu ka soo baxaysaa. Sharkuna adigu kaa soo baxayaa, khayrkuna adigu kaa soo baxayaa. Ilaahayna bini aadamkan wuxuu kula tacaamulayaa camalkuuguu kula tacaamulayaa mooyeene, bini aadamka waxay haystaane dibadda ka yaalla Ilaahay bini aadamka kula tacaamuli maayo. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo makiinadda dadku inay toosiyaan, makiinaddan Ilaahayna siiyey, makiinaddan bilaash baa lagugu siiyey, bilaash. Indhaha lacag kamaad bixin, dhagahana lacag kamaad bixin, gacanta lacag kamaad bixin, lugahanaad ku socoto lacag kamaad bixin, carabkanaad ku hadlaysa lacag kamaad bixin, sankanaad carfiga kuu sheegaya waxa qadhmuun iyo wax udgoon kuu kala sheegayna lacag kamaad bixin. Ilaahay baa kugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Adigoo yar oo waxba aanan garanayn ayaa Ilaahay caloosha hooyadaa kaa soo saaray. Markaasaa Ilaahay maqalkii iyo araggii iyo qalbigiiba Ilaahay kugu deeqay. Waxaasoo nicmada maxaa laguu siiyey? Inaad shaakir noqotaa lagaa rabaa oo Ilaahay ku shukridid mooyaane, inaad Ilaahay caasida lagaama rabo. Camalka wanaagsan halkanuu ka soo baxayaa jidhkan, camalka xunna isla jidhkanubuu ka soo baxayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa, way dhimanaysaa maaha, way dhadhaminaysaa. Mowtku waa maxay? Mowtku waxa weeyaan waa bridge, waa buundo weeyaan u dhaxaysa adduunyadan iyo aakhirada. Hebel baa dhintay haddaad maqashid, waxay ka dhigan tahay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, dadna noloshii aakhirada qofka u bilaabantay. Noloshii adduunyada way dhammaataa. Inta ayna kaa dhammaanin baa fursad lagu siiyey ee makiinadan maashiinkan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay daacaddiisa u isticmaal. Aragga Ilaahay ha ku caasin, maqalka Ilaahay ha ku caasin, hadalka Ilaahay ha ku caasin, gacantaada Ilaahay ha ku caasin, calooshaada Ilaahay ha ku caasin, wakhtigaaga Ilaahay ha ku caasin, dhaqaalahaaga Ilaahay ha ku caasin, cimrigaaga Ilaahay ha ku caasin. Haddaad nicmaddaa maanta adduunka dusheeda sida aduga aad doonto aad u isticmaasho, waxaa ka dambaysa fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Fawarabbika yaa Muxamed, rabbigaaga ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood baa Ilaahay leeyahay. Nicmaddii diinta kuwaan siinana waan weydiinaynaa, nicmaddii caamada ahayd ee adduunyada ku tacalluqsanayd kuwii la siiyeyna waa la weydiin doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay adduunka dusheeda ku camalfalayeen ee soo qabteen waan weydiinaynaa baa Ilaahay yidhi.